Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, caweysi wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa wakhtigii aad nooga barateen inaannu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga ah SBC, xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo dood ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ciidamada booliiska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey xarigga Abwaan Cabdiraxmaan Abees. Madal looga hadlayay isku xirka bulshada iyo nabadda oo lagu qabtay magaalada Garowe. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega ganacsiga ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu kulan qiimo badan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka.
Madaxweyne ku-xigeenada Bangiga Adduunka oo u qaabilsan arrinta kobcinta khayraadka iyo tayada dadka, human capital development waxaan la yidhaahdo. Waxaa halkan igu wehelinaya wasiirada kala duwan ee ka mid yihiin wasiirka waxbarashada, maaliyadda, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo shaqaalaha. Waanu si qoto dheer isula jeexjeexnay geedi socodka Soomaaliya ay ku jirto inay kobciso dhaqaalaheeda, laakiin kobcinta dhaqaalaha waxaa ka horeeya in la kobciyo khayraadka dadka. Waa tayada wax soo saar aqooneed, faham habnololeed ee ummada ay leedahay ama shaqsi uu leeyahay. Marka la isu geegeeya waxay saamayn taban iyo mid togan ku leedahay kobaca dhaqaalaha. Marka kulankaas ayaanu halkan ku lahayn, intaas ayaanu rabnaa inaanu bulsho weynta Soomaaliyeed la wadaagno, kaasoo saamayn ku leh maalgelinta Soomaaliya ay ku samaynayso dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed. Halka ugu mudan ee ugu horeysana waa in dadka la maalgeliyay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maantay ka dooday xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waa kan mar kale wariyahayaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxa ay dood ka yeesheen arrimaha masiiriga ah iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoona inta badan doodooda ay ku saabsanayd dastuurka dalka.
Horta mudane guddoomiye, in aan masiirka dalka ka hadalno wax xun maaha. Dalka waxaana hor yaalla arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, oo ay ka mid tahay ATMIS oo sanadkan dabeeqadiisa bixi doonta, wixii talo nooga yaalla meel, oo ay ka mid tahay waa hadalka dowladda federaalka iyo Somaliland, oo ay ka mid tahay damaca hadda soo kordhay ee dowladda Itoobiya doonaysa inay dhul iyo bad Soomaaliyeed ay ku qaadato. Sidaan ognahay, dowladda Itoobiya aaday dhexdeeda u qaybsan tahay, annaguna waan qaybsannahay, laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dadkiisa ka raarido himilo ay sanooyin badan ku taamayeen inuu usoo xaqiijiyo, oo ah inuu bad iyo dhul u keeno. Annaga waan qaybsannahay. Taas cagsigeeda waxay ahayd nafteenna himilo aan in muddo ah ku taamaynay inaan uga faa'iidaysano fursaddaas, oo ah dadkeenna kala qaybsan inaan ku midaysanno, wadajirkoodana aan ka shaqayno. Saas daraaddeed asaga tiisii way u socotaa, annaga su-aasha taalla meesha waxay tahay: taanii ma noo socotaa? Dadkeennii ma midaysanaynaa? Waxaan ognahay Somaliland tabashay ku maqneed, gocashadii iyo tabashadii ay qabtay dowlad dariskeenna uga faa'iidaystay fursad oo waxay ka siixatay heshiis ay dhulkeenna qaarkood ku qaadanayso. Ma waxaan rabnaa inaan dowlad goboleed kale iyo maamul kale aan tabasho kale haddana u abuurno oo horteenna ay ku dhaqaaqaan, mise waxaan ka shaqaynaynaa wax kasta oo dadka isku hay kara, midnimadana ka shaqaynaya? Su-aashaas waxay u taallaa xildhibaanada baarlamaanka.
Mudane guddoomiye, arrimaha siyaasadda qodobka 99 xukuumadda ku shaqa leh. Barnaamijka siyaasadda ee xukuumadda halkanaynu ku ansixinnay. Haddaan ra'yi ka qabno, haddaan xukuumadda guud ahaan siyaasaddii aynu u ansixinnay dood ka qabno, Aynu u yeedhanno xukuumadda, wasiirkee baynu ka qabnaa barnaamijkii loo ansixiyey dood? Ma ra'iisul wasaarahaynu dhaliishannahay siyaasaddii iyo barnaamijkii aynu u ansixinnay ee uu u xil saaran yahay? Arrimaha siyaasaddu, wuxuu yidhi Hadraawi, rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu ansaxo. Qof waliba anaa siyaasad ka sheekaynoo sixi. Xukuumaddaa inoo qaabilsan, guddoomiyow, siyaasadda. Waxa timid arrimaha kale. Innagu maxaynu nahay? Baarlamaankii haddaan nahay, golihii shacabka haddaanu nahay, innagu maxaynu nahay? Hawdow magacaa, haybso calankaaga. Waar golow, haybtaadu maxay tahay? Maxaad u taagan tahay? Awoodda sharci ee dastuureed leedahay maxay tahay? Qodobka 63 awoodda xeer dejinta ee goluhu ka hadlayaa. Qodobka 69-na waxa uu ka hadlayaa awoodda golaha shacabka uu leeyahay, xukuumadda ansixinteedii, barnaamijkeedii, mas-uuliyiinta dowladda. Awoodda innaga inoo taallaa golahani, awoodaha dowladdu waa kala qeexan yihiine, waa sharci dejinta oo labada aqal ee baarlamaanka ah, waa garsoorka oo hay'adda garsoorka ah, waa fulinta oo xukuumadda ah oo siyaasad ku shaqo leh. Innaga shuruuc iyo abla-ablaynteed iyo qeexiddeed iyo dejinteed baa inoo taalla. Arrimo siyaasadeed marka laynoo keeno barnaamijka siyaasadda ama dabagelkiisa iyo kormeerkiisa aynu dood ka qabno ayay meel inooga furan tahay.
2 sanaynu hadda soo wada joognay. Labadaas sannadood jiho saxa aynu haysanay ma jiro, jihalaana laguma sii jiri karo. Ajandaha yaroo maanta ina hor yaalla ayaa ugu filan in lagu wareeray oo ilaa shalay la fasiri kari waayey, ilaa xalay siduu ku yimina la garan waayey. Guddoonka waxaan ka codsanaynaa, annagoo inay ixtiraamaynaa, bal dadka wakhtiga u hadhay inaad ajando u samaysaan la fahmi karo oo la garan karo, oo noocan aan u soconno naga beddeshaan, oo golahan markaad wax kala weydeen maalin walba aad ku soo tuuraysaan waxaan la garanayn, akhrinta koowaad, akhrinta waxaad qaybinta koowaad, wax meel lagu hayay aan la garanayn oo wakhti dil iyo si loo maamulay aan la garanayn. War saaxiibayaalow, naga daaya arrintaasi nama qabatee. Maanta wixii ka dambeeya muddada inoo hadhay si fiican noo hogaamiya oo noo jiheeya.
Baarlamaanku 2 sano aynu wada joognay, horta ma odhan karo waa baarlamaankii ugu liitee, waxaan odhan karaa waa baarlamaanka ugu macnaha badnaa. Shuruucaha aynu wada ansixinay waxay ahaayeen shuruuco dalka iyo dadkan wadanu ahaa, ee maynaan ansixin shuruuc dalkan hog lagu gelinayo. Waxaan aaminsanahay baarlamaanka 11aad inaan kaga nasiib badannahay wixii baarlamaan la soo maray, oo ah dastuurka inaan dhammaystirno oon doodihiisa iyo cutubadiisaba aynu isla jaan qaadi doono. Sunnaha siyaasadda waxaa ka mid ah in la kala aragti duwanaado, ceebna maaha. Laba kursi wada fadhiyo saaxiiba haddii kala aragti yihiin, waa waxaynu soo doonanay. Siyaasaddu hadida lasa siiyo maaha, ee waa hanasho laisku hanto hogaamiye la dooranayo.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa ka warbixiyey xarigga loo geystay abwaan Cabdiraxmaan Abees oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Waxaa halkan noogu yimid oday dhibanaa oo sita warqad uu ka soo qaatay xeerlaalinta gobolka, shaqadeedii oo ahayd inuu caddayn ka qoro, dib uga qoro odayga iyo ciddii kale maragbayaba. Maragyadii markuu dhammaystay, odaygana ka qoray caddayntii, maragyadiina ka qortay. Kabacdi waxaanu bilaabanay shaqadii aanu ninkaa ku soo qaban lahayn. Waanu baadi goobaynay, waanu ku soo guulaysanay. Maanta oo ay bishu tahay baanu kusoo guulaysanay 5 bishii labaad 2024-ka oo 8-dii subax. Annaga waxaan caddayna ummadda uma sheegno. Nimanka beenta baa horta la tagaayo la waraystaa. Warbaahinta waxaan ku aqaanaa inay goobta tagaan falku ka dhacay. Warbaahinta imika nagu soo booqotay fadhiga iyagoo warbaahintii ugu horreysay, warbaahintaasi xaqiiqday.
Madan looga hadlayay isku xirka bulshada iyo nabadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa madashaasi ka qayb galay, isla markaana warbixinta nooga soo diray.
Madashan oo ay soo agaasintay xarunta cilmi baarista ee Hiraal Institute oo kaashanaysa Canadian Fund ayaa muhiimadda qabashadeedu daaranayd isku xirka bulshada iyo nabadda. Kulamo tababar ah oo socday 3-da maalin ee lasoo dhaafay ayaa maalintii koowaad lagu casuumay barakacayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, halka maalinkii labaad ee xigtay ee tababarka lagu casuumay dhalinyaro aqoon-yahan ah iyo qaybaha bulshada rayidka ah ee Puntland. Gabagabadii kulanka oo maanta soo xirmay ayaa lagu casuumay odayaal, culimo iyo xubno ka socday dowladda hoose ee degmada Garowe, waxaana lagu falanqeeyey kulankani intuu socday isku xirka bulshada iyo nabadda. Caadil Cali Cigaal oo ku hadlayay afka macadka Hiraal Institute ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan loo qabtay.
Barnaamijkan waxaa qabtay Hiraal Institute oo ah NGO aqoon-yahan ay sameeyeen 2018-kii. Hiraal shaqadiisu waxa weeyaan isdhexgalka bulshada iyo xoojinta nabadda. Hiraal labada arrimood baa shaqooyinkeeda ugu waaweyn ah. Marka workshopyada sidaan oo kalea bay qabataa, questionnaire bay dadka u qaybisaa, kadibna research baa lagu sameeyaa. Wixii ka soo baxana cidda ay khusayso ayaa lala wadaagaa. Hiraal baa marka barnaamijkan hirgelinaysa. Waxaa taageeray oo fundka ka taageeray Canadian Fund for Local Initiative baa fundkana ka taageertay.
Gudoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Puntland Run Cabdikamas ayaa madasha ka sheegtay caqabadaha amni ee ka jira caasimadda iyo siyaabaha looga hortegi karo.
Habeenkii magaalada waa wada joognaa, dhibaatada ka dhacda magaalada Garowe caasimadeena ah waa la wada soconaa. Caawa dhan baa, maanta o dhan baa la wareegayaa, waa la dhargayaa, nimcaa la haystaa. Habeenkiina hub baa lasoo qaadanaya, bulshada xaafadaheeda ayaa hurdada laga kicinaya ama iyagaba la dhibaateynaya, baabuurta laga dhacaya, guryihii lagu dhacaya, waxyaaba badan la sameynaya, gabdhihii la farxumeynaya. Runtii waxaa loo baahan yahay bulshadeena halkan maanta iskugu imaatay arrinka u horeeya amniga aan kaga hadlayno ama la rabo in aan report gareyno oo laamaha amniga aan la wadaagno inay noqoto horta caasimadda inay saldhigto dhibaatooyinka badan oo ka jira.
Xildhibaan Xasan Xaange ayaa bulshada ugu baaqay in qofkii wax qabanaya aysan dhaliilin si halkaasi uusan uga imaan niyad jab.
Haddii bulshada qofkii wax qaban lahaa la dhaliilo oo la yidhaahdo wixii uu qabtay wuxuu ula jeeday, wuxuu ku maalgelinayay oo ku kobcinayay dembiile haddii la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, waxay imaanaysaa moraal jab baa imaanaya. Nin ogol ama raalli oga ah wiilkiisu dhib inuu u keeno ama dad kale dhib inuu u geysto, nin ogol ma jiro. Matal baan iska soo qaadaya, dad baan dhalay, wiilashayda laba ka mid ah baa waxay noqdeen dadkaas, maxaan ku rahdaa, khaladaadyada samaynaya. Weliba khaladkii la iigu sheegay wuxuu ahaa inay moobilo la furtay wax ka furteen. Labay ahaayeen, labadiiba xabsiyay ku jiraan.
Sheekh Abshir oo ku hadlayay afka culimada ee ka qayb gashay madashan ayaa sheegay inaan dhibkan laga bixi doonin haddii aan la helin cadaalad laguna dhaqmin diinteenna Islaamka.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaan runta la sheegin waxaa la sheegaa wax ka fool xuno waa been. Nin heesay baa wuxuu yidhi, iyo naag mid ahayd garan mayee, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Faras baa kaa xanuunsaday, aad bay Soomaalidu u jeceshahay, dabkii baad kala xishootay, dameer halkaa taagan baa dab saar saadhay. Ha, faraska miyuu doorsanaya? Waa maya. Dhibtaan ilaa cadaalad la helo laga bixi maayo. Dhibta la sheegsheegayo ilaa cadaalad la helo laga bixi maayo. Cadaaladna la heli maayo ilaa diinteenna Islaamka lagu dhaqmo. Diinteenna Islaamkana lagu dhaqmi mayo ilaa la barto.
Gabagabadii Cabdiweli Sheekh oo ku hadlayay afka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu sheegay inay jiraan dadaallo lagu joojinayo amni darrada ka jirta Puntland iyo siyaabaha looga hortegi karo.
Dadkii iyo dowladdii haddaysan wada socon, de waa adag tahay in laga shaqeeyo kobcinta bulshada. Maalin walba waxaa soo laabtay khilaaf. Hadda degmadoo kale ah haddaan ka socdo, 150 issue baa hadda yaalla oo degmadu hadda ay ku mashquulsan tahay oo bulshada ka dhex jira oo khilaafaada oo hadda qamrigan iyo balaayadan hadda jirta ay qayb ka tahay. Shalay hadda shir baa socday oo halkan qaybta aan ka qayb galay anigoo degmada ka socday. Marka waa la wada hadlaya hadda sida ay maamadu ka sheekaynaysay, Magaalada meelo ka mid a waxaa lagu iibinayaa qamri ayaa lagu dejinaya, lagu kala iibsanayaa. Marka waxyaabaha laga hadlaya oo focuska la saaray waxaa ka mid ah, war sidee loo wada shaqeeyaa, sidee looga wada shaqeeyaa in waxaan wax laga qabto. Marka taliyaha qaybta booliska iyo mas-uuliyiinta amnigu waxay leeyihiin, inagu ma nihin qof meel walba taagan. Dadkii haddaysan iyaga soo gudbinin, dadkii haddaysan dowladda la shaqaynin, qof baa wuxuu rabaa marka inuu dhibaato soo sheego ama dhib arko. Qofka dhibkii ma soo sheegayo, wuxuu rabaa dowladda intay timaado in dhibka wax ka qabato. Haddii adiga aadan dhibaato ka jirta magaaladaas aadan dowladda u sheegayn oo dhibkaasaa jira, haddii dhibkan wax laga qabana, problem weyn baa ka imaanaya.
Cabdiweli Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Siyaasi Maxamed Orod Moge ayaa eedeymo ka difaacay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar Orodmooge oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ka difaacay eedeymo uu dhowaan u jeediyey afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Faarax Cabdi.
Waxaan la yaabay ninkaa weyn ee sheeganaya afhayeenka, waxyaabuhu ku hadlayay baan aad iyo aad ula yaabay. Waxaan maqlayay isagoon garanayn taariikhda mujaahidka mudane Maxamed Kaahin Axmed inuu ku eedeynayey musuq maasuq iyo wax la halmaala. Horta taariikhda Maxamed haddaan ku yar horeeyo, waad ogtihiin mujaahidka mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wuxuu ahaa raggii halgamayaasha ahaa ee waxa weeye waddanka xoreeyey. Wuxuu ka mid ahaa afartii nin ee u horreeyey. Wuxuu ka mid ahaa xukuumaddii ugu horreysay ee la dhisay 91-kii markii dalka aynu soo gallay. Laga bilaabo waaga xukuumaddii Cabdiraxmaan uu ka mid noqday ilaa maanta, qaranka raggii u shaqaynayey ee tabaruca ugu shaqaynayey buu ka mid ahaa. La soo sheegi maayo isagoo kuwii ka dambeeyey beri dhaweyto dhaweyto xilalka qaranka qabtay. Aad ogtahay falalkay ku kaceen iyo hantida ay haystaan. Waad ogtahay ninka ilaa waagaa ilaa afartii nin u horreeyey ahaa, wax alla wax hanti uu ku leeyahay reer Somaliland maanta ma jirto. Taasi waxay sheegaysaa waraciisa iyo dhowrsoonidiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Waana ta uu ku leeyahay magaca maanta nin kasta oo reer Somaliland oo waxgaradii uu garanayo Maxamed Kaahin waxa uu yahay. Taariikhda Maxamed haddaan intaa kaga imaado, oo mujaahidka waxa weeye ninkaasi deelqaafka u geysay, wuxuu ka sheekeeyey waxbaa la cunayey, waxbaa la musuqay. Cuntada waxaan u malaynayaa nimankaasi haddii guri la iibiyey iyo haddii waxa weeyaan wax kale la qabto, waxay u arkaanuun iyagu in wax la cunay. Horta waxaan u sheegaya qaranku waxaa ka mas-uula xukuumadda iyo madaxweyne aanu idmanay. Haddii xataa wax la iibiyey oo aad soo heshaan dhul la iibiyey, maxaa lagu qabtay baa horta la yidhahdaa, oo maxaa lagu qabtay baa la yidhahdaa. Waad ogtahay waddankeenna maanta inagoo aan dunida laynaga aqoonsan, dagaalada cadowgu inagu soo qaaday iyo wixii nagaga baxay waad ogtahay. Xisbiyada mucaaradkii waxay ku lahayn miyad garan af iyo adin midnaba kumay lahayn, adin kumay lahayn oo taageero kumay lahayn oo kumay lahayn abaal xataa waad mahadsantahay ciidanka qaranka kumay lahayn. Waxa ku baxayay may ogeyn, way ku daaweynayeen xukuumadda. Xukuumaddu haddii baloor yar la iibiyey oo waxaanu ka sheekeynayey waati dee dhulkaba dhulbadda loo sameeyey. Waxaad ogtihiin in dadkeennii la raray ee laga raray waxa weeyaan halkii booliisku inoo deganaa, laakiin booliiska waa inagii nin walba guri iyo lacag la siiyey ee loo dhisay. Bedelkeegii dadka waa la siiyey. Waqti adag baynu ku jirno, dagaal baynu ku jirno, dhaqaalaha adduunyada waad ogtahay waddankeenna lama aqoonsana. Haddana xukuumadda dhabarka u ridatay, mucaaradna wax lama weydiin, cid kale oo ganacsatana waxba lama weydiin. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu waa u dhabardageen wixii dhacay ee waaweynaa ee inagu dhacay. In lagu eedeeyo waxaan jirin dee waxa weeyaan waxay sheegaysaa cidda uu yahay iyo qofka aqoonta halkuu ka taagan yahay iyo karaamo darrada iyo waxay iyagoo nimankii islahaa waxbay doonayaan halkay ka taagan yihiin qaranka bay dareemaysaa. Waa midda kale ee waxaa la odhan jiray nin baa waxaa la yidhi halhays buu lahaayo, halhays buu lahaan jiro, mas-uul buu ahaayo, xil buu hayey. Qofka uu shaqaaleeyo loo keeno ayaa uu tijaabin jiray oo hadduu nin wanaagsan noqdona uu ku farxi jiray, haddii uu nin xun noqdona intuu yeedho wuxuu ku odhan jiray, horta awal ayaa ii kaa keenay oo iskeen baray buu odhan jiray. Marka la yaabi maayo xisbiga Wadani oo iyagu dadka hor keenaya waa dadka nooca u fikiraya, waa dadka aan manage garayn karayn Wixii qarankeenaasi soo maray iyo culayskay nagu dhacay iyo maanta halkaynu joogno, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa nimankan kale aan waxba ka fahmi karin. Taa markaan ka imaado, waxaan u sheegayaa qolada Waddani iyo kaa yara shilay hadlaya afhayeenkaaba, dadka in la aflagaadeeyo kursi lagu heli maayo, xilna ku gaari maysaan. Dadka in la aflagadeeyo madaxda qaranka, tartan baa la rabaa ee soo tartaba. Kolka laydaga helo ee tartanka laydaga helo uun ha odhanina dadkii dhintay haddana codeeyey, dad dhintay baa codeeyey uun beritoole ha odhanina. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee shacabka ee maskaxdoodu ay caafimaadka qabta iyo indhahooguba waxay arkaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha duruufaha lagala soo dabaashay, dhismihii ciidamada qaranka loo geystay ee la dhisay iyo kamaynaan gayooneen haddayn xukuumaddu dadaal samaynin waxyaabaha inagu dhacay iyo dagaaladii cadowgeenu inagu soo qaaday kamaynaan gayooneen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in lagu tilmaamo dadaalkii xukuumaddu geysatay musuq maasuq. Musuqa cidda geysatay waa la yaqaanaa. Nimanka Waddani ku ururay waa taqaanaane, waa nimankii aan u bixiyey anigu cadhada ururtay, waa nimankii qarankan dheefsaday ee wax ka dhigtay ee guryaha wada booliga iyo boob dowladeed galay ayaa Waddani ku jira maanta. Waad ogti, cid walba way garanaysaa, hebel iyo hebel odhan maayo, idinkaa wada garanaya oo reer Somaliland baa dadka markhaati ugu filan. Shacabkii baa jooga, dadku shalay may dhalan dee, oo dadkii waaweynaa soo taagnaa ee halkan shalay iyo maantaba joogay. Marka waxaan u sheegayaa nimanka waaweyn ee odhanaya Maxamed Kaahin oo loogiyay taariikhdiisa oon weligii musuq gelin, wasaaradda 60 sano u hagayey, meel alle meel wixiisu waxa weeyaan waa nidaam xidhan, xisaab xidh si hufan waa la yaqaanaa. Waa ninka keliya cid waliba u markhaati firtay, cadowgiisa iyo nacamkiisa iyo ninka jeceliba uu yaqaana inaanu ninkaasi waxa weeyaan uu qarankuunu shaqaynayey, uu nin qaran yahay. Iminkana waxa weeyaan insha Allah mustaqbalkana madaxweynaha soo socda weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan odhan lahaa waxaa wax dhaama uga gayooda oo waxa weeyaan la yimaada aragti dadku ay idigu aamini karaan. Waad ogtihiinoo baabacada asaad ka joogtaan reer Somaliland, kumaydaan suntanayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.